Maxamed Axmed Gurey, ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa ka jawaabay eedeymo ee odayaal dhaqameed ku sugan magaalada Muqdisho oo u hadlayey beel ka mid a beelaha degan deegaanka Soomaalida ay usoo jeediyeen xogaga amniga ee xukuumadda deegaanka Soomaalida. Maxamed Axmed Gurey, ku-xigeenka hoggaanka nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida, oo aan khadka taleefonka kula xidhiidhnay isagoo ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka, ayaa sheegay in eedda ah in ciidamada booliska gaarka ee Liyuuga ay dil, dhaawac iyo barakac u geysteen beel gaara ay tahay midaan jirin, isagoo ku tilmaamay eedahan hoggaanka dhaqanka ee beeshaasi ee Muqdisho ka soo yeeray mid xaqiiqda ka fog.
Ismaaciil, arrintaa oo degaameynta waxaa jirta dowladdu amar guuda ka soo saartay muddo hadda 2 sano ku dhadhowba waa la joojiyey markii isbeddelku yimid kadib. Waxaanu aragnay inay tahay caqabadda koowaad ee dadku ay iskaga hor imaan karaan ama khilaafaad uu ku bilaabmi karo. Marka saasaan taa u joojinay. Dadyowga meelaha qaarkood ka guurayana taasay la xidhiidhaa. Marka waa arrin amar guud ah, arrin ku saabsan beel gooniya iyo degaan gooniya midna ma aha. Midda kalena, dhul cusub oo la helayo oo hadda inta lagu guuro la degayo oo cidi deganeyn ma jirto. Degaan walba dad baa ku nool. Marka dadkaa ku nool haddii iyagoon raalli ka ahayn dadka la dul degaan, khilaaf baa ka imaan kara. Marka ujeedooyinkaasa ka ahayn. Midda kale, shirka duqeyda ay Xamar ku qabanayaan aad bay nooga dheertaa, waa meel laga fog. Ma garan karo wax kalifaya inay inta Jigjiga lagu qaban waayo Xamar lala aado, ma garanayo. Dhammaantoodna dadka meesha ka hadlay intooda badan dad degaankan iyo dhulkan wax badan ka fahmaya ama dadkii duqeyda u ahaa ma aha. Duqeydii degaanadan joogtay iyo beelaha ay leeyihin waan u hadlaynaa iyo tuulooyinka ay ka sheekeynayaan waxaa nala jooga duqeydoodii, dhibaatana ma qabaan. Waxay isticmaaleen oo yidhaahdeen xasuuq baa dhacay. Xasuuqna waa erey culus oo maaragtay maaha wax si sahlan isaga eedeyn iska sahlan ma noqon karo. Meelaha ruuxba ku dhiman xasuuq laguma sheegi karo. Haddii meelaha qaarkood waxuun ka dhaceen sida Siman oo kale, ciidankaa la dakdakray, dad shiciba waxba ma gaadhin. Marka arrintu hulay taasay tahay. Dowladda Soomaaliyana meesha shirka lagu qabanayo ee laga abaabulayo maxmedan iyo waxan dad baa jooga, dowlad baa joogta, system baa jooga. Systemkaasi gacanha ka geysta in la controlo wixii bulshada ama xaaladda uga sii daraya ee bulshada colaadu abuuraya. Intaa shir lagu qabto Xamar in la abaabulo dagaal lagu qaadayo ama dad lagu dhiirigelinayo dad kale inay laayaan, mas-uuliyadda waxaa le dadka ay la joogaan baa leh. Annagana kolley waan ka digtoonnahay. Marka intaa un baan odhan lahaa.
Maxay tahay sababta odayaal dhaqameedka iyo aqoon-yahanka deegaanka ku sugan ee u dhashay deegaanadaasi laga soo sheegayay dhibka ay uga hadli waayaan dhibaatada, islamarkaasna cabashadooda usoo gudbin waayaan oo usoo gaadhsiin waayaan cidda ay qusayso? Macaburis iyo cadaadiska hore ayaa jira. Waa kan Maxamed Axmed Gurey, ku-xigeenka hoggaanka nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida, oo su-aashaasi ka jawaabaya.
Waxaa keenay horta cabasha markay cabasha jirtay odayaashu cabanayaan oy shir inay qabtaan ay muhiim tahay ama inay cawdaan. Marka cabasho u gooniya maba taallo. Saas darteed waxyaalaha ay shirar waaweyn halkan ay jawaab ku qaban lahayn cidna mayna u diidin inay hadlaan, ciddo uma diidin. Duqeydana si joogto ah, inkastoo waddanka dowlad ay madax ka tahay oo duqeyda talada ay ku leeyihiin tu uun iska dhaqan ay tahay, waan is aragnaa oo way xafiisyada iyo dowladda way nala joogaan. Marka dadka Xamar shir ku qabanaya malaha waxaan is idhi dhibaatadii Xamar baa malaha yaraha yaraatay qaarkood. Marka meel kale oo dhibaato laga abuuro amay raadinayaan, saa un bay u ekaan kartaa, ma ogiye mata wax cabasho ah oo hadda deegaanka yaallo oo looga qayliyo oo kackacaay iyo tallaay loo yidhaahdo ma joogo. Ruuxna ma dhimanin, ruux lama dilin, dad lama barakicinin, degaan lama gubin, guri lama gubin. Marka sabab beenta intaa leeg loo idaacadaha looga soo fadhiisto annagu ma garan karno.
Waayahay, Afdheer oo kale ayadaba waxbaa ka dhacay deegaanada faafanaya Afdheer. Hadda waxaad soo qaaday Simana oo kale. Afdheer wax dhibaato ayada ka dhacda oo isku dhacyo ciidanka iyo udhexeeya ma jireen beelaha halkaa degan ee gaar ahaan beelaha Hawiye?
Maya, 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 ma jiraan. Afdheer ciidan iyo beelo reero ku abtirsanayo magacaas leh oo isleynaya iyo mid wax ka dhexeeyaan midna ma jirto.
Jawaabtan xafiiska nabadgelyada kasoo yeeraysa ayaa imaanayso maalintii shalay ahayd markii uu magaalada Muqdisho ka qabsoomay shir ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye, kuwaasoo eedeymo xoogan usoo jeediyey xoogaga ammaanka ee deegaanka. Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo, Universal TV, Jijiga.